Soomaali haddaad tahayna adiga Falastiinba waxbaa kaaga sokeeya. Adigu waad jabtay, wixii ku jabiyeyna weli xal baad ka raadinaysa. Soomaalida maxaa jabiyey? Reernimo. Isku soo dar. Taariikhdeennii hore ma garanayno, waayo dowladihii muslimiinta Geeska Afrika ka talin jiray daraasaadkooda waxba kama naqaano. Marka waxaynu nahay ummad la ilowsiiyey taariikhdeedii hore. Taa Falastiin iyo Carabta iyo meelahaasi way qorantay, laakiin innaga teenu ma qorra in badanoo ka midi, wax la daraaseeyana ma aha. Saasi daraaddeed maskaxdeenna kuma jirto Soomaaliya uma jirta inay ahaan jirtay isticmaarka horteedba. Dadka badh baa wuxuu ku doodayaa isticmaarkunbaabay sukaankeen keenaye, waxba maynan ahayn, maxaynu ahayn qabaa'il meele kala yaalla. Haddana waxaynu rabnaa inaynu xal ka dhigno qabaa'ilkii meelaha kala yaallay. Soomaaliya markaa waxay u baahan tahay ama wixii muslimiinta hore ku dhacay ha daraasayso, ama iyaga taariikhdooda wixii ku dhacay ha daraasayso. Xal baa loo baahan yahay. Waxaanaynu sheegnay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii wixii Alle u soo dejiyey intay xal ka dhigeen waddo ay mareen inay jirto oo ay dunidoo dhan ku qabsadeen ama ku maamuleen ama dad ku noqdeen. Waana tajribo la sameeyey oo taariikhiya oo tilmaamaysa wixii waagaa suurtogalay inuu mar dambena suurtogal yahay. Bale uu nebigu tilmaamayo inay soo noqon doonto khilaafa calaa minhaaji nubuwa, khilaafo dambe oo manhajkii Nebi Moxamed haysata calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dadkiina halkan fadhiya iyo intay dhegaysan doontay ku xidhan tahay inay ka kori karaan caqligii horeba inoo baabi'iyee reerka yar ee kooban, maalinba reer reer kusii farxayo, iyo inay xal kala raadiyaan.